Nin dhan oo wasiir ah oo waddan dhan matala, hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo, ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay, Soomaali Soomaali baa leh. Halkaaba mayna joogin annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan marti noo oo aan sasalaannay, sawirna iga qaatay buu ahaa. Magacayga Baagada Khadiir Cabdi baa laydhahaa. Magaca iminka ii baxayna Laftinagaya ayay iga dhigeen astaan. Aad iyo aad baan u mahadinayaa maadaama media madax bannaan in aan maalmahan aniguba aan rabay oon jawaab ka bixiyo. Ninkaas wasiirka arrimaha dibadda ee dalka iyagan Etoobiya ayay marti u ahaayeen. Marka hoteelkii martida lagu soo dhoweeyey shirkii Afrika ayaan fadhinay oo kursi baan sidan oo kale iskaga fadhinay. Marka way soo galeen, way soo agmaray. Markuu isoo agmaray dee waan isa salaamay, intaan kor isugu taagnay, isagoo wax kalaba iga hadlinin, "Sawir iga qaada," unbu staafkiisa ku yidhi, "Ii sawirana, wada sawirana, wada sawira." Oo itaaka kale, wasiirka kale wada sawirana maana garanay, war xaggaa iga durug baaban lahaa. Intaan isa sawiray kadib baaba la ii sheegay oo wasiirkii gaashaandhigga la yidhi. Marka wax wada hadal iyo fadhi iyo maanaan yeelanin, salaantaas iyo sawirkaasuu soo boobsiiyey. Dee annaga baagadayaashana qoomiyad kasta oo Afrikii wayna sawirtaan markii waa odayaasha waddanka la yidhaah. Marka arrimaha uu isagu iga sheegay aad baan uga naxay oon yaabay. Nin dhan oo wasiir ah oo waddan dhan matala, hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo, ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay, Soomaali Soomaali baa leh. Halkaaba mayna joogin annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan, dalkanagoo dhan wuu u wada taagnaa, dowladdii, laamihii amniga. Dee horta wixii siyaasada annagu shaqo kuma lihin oo madax waxaanu leenahay khibrad iyo takhasus iyo maaragtay aqoonba u leh arrimaha siyaasadda ayaanu waddankanagu haysannaa oo dhinac walba siyaasadda qancinaya caalamka oo dhan, hadday Afrika tahay iyo hadday Iishiya tahay iyo hadday Amerika tahay iyo hadday Oroba tahayba. Wixii siyaasadda rag aan kaga seexanayno oo madaxa hoo bisil ee dhinac siyaasadda laamahooda kala gedisanba takhasus u leh, dowlado badan waayo aragnimo u leh iyo aqoomo tacliimeedba ayaa noo jooga oo waan kaga gama'naa. Halkaasaa yaa maaragtay dariishaddu idinku furan tahay ma nidhaahno, laakiin annagu dhaqan baan nahay oo dee wixii dhaqannimo iyo odaynimo dib haddaan ugu noqdo, anigu waxaan ahay dee oday Soomaali iyo Oromoba abaagadahooda oo duqooda ah, ugaaskooda ah. Shan waddan oo Geeska Afrika ayaan xafiiskaygu aan ku leehay isku xidhiddooda iyo midayntooda oo dhinaca kore. Haddii aan ninkaa wada hadli lahaynba waxyaabo badan baan ku waanin lahay oo hadallo badan oo deelqaafa ayuu sameeyaa isagoo wasiir oon dhegaysanaa miidiyaha. Sidii wiilkay ahaan waan u waanin lahay oo arrimahaas kuguma habboona. Dadka deriska eh, walaalaha ee wada dhashay ee Geeska Afrika wada yaalla, inaad isu soo jiitaan ood midnimo iyo wax wada qabsi iyo horumar raadisaan mooye, colaad iyo xilli arrimo laga tegay oo maaragtay 50 sano, 80 sano waxyaabo lasoo dhaafay inaad iminka dib u noqotaan mee. Halka la joogo adduunku wada midow iyo iskaashi iyo waxqabsi buu wada rabaa. Taa ku socda waan odhan lahaa. Laakiin arrintaas kulanka iyagu saasay ahayd. Waana ka xumahay hadalladuu qoray walaalkay. Waxaan la aamusay hadda ka hor dad badan baa u jawaabay oo maaragtay arrimuhu iga sheegay. Waan hareernay, wuuse soo dhiibay. Soo dhiibidda dee macaarad iyaga macaarad ku ahaayoo buur saaraay oo u yimid maan ahayn. Intaan toos isu laynay maanaan islaynin oo gacandhiib maan ahayn. Nin marti noo oo aan sasalaannay, sawirna iga qaatay buu ahaa. Taasi waa taas. Khawaarijta dee ama Daacish iyo khawaarij shisheeyaha ti iyo tu maxalli aho waddanka ah, dee Geeska Afrika horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo xasiloonidiisa iyo koriddaba nabaddaa dan u ah. In wixii nabadda carqalyeynaya ee khawaarij oo dhanba lala dagaalamo, qofka la dagaalamay oo dhan. Etoobiya ahaan haddaan magaca dalka aan odayga ka ahay ee joogo ku hadlo.
Annagu waanu ku garab taagannahay ninkii maaragtay wixii nabadda qasaya oo dhanba, ninkii la dagaalaya waanu ku garab taagannahay, waanuna ku ammaanaynaa, waana ku soo dhowaynaynaa. Khawaarijta in laga sifeeyo dalka waan ogol lahay, halkaa kaga hayaanu leenahay. Madaxweynaha Puntland maaragtay door fiican buu caalamka ka soo jiiday, laakiin dagaal ehli ah ama jaararka ah inay gasho raalli kama nihin. Daalalka ay jaar ka yihiin inuu dagaal oo Soomaali iyo maaragtay dadka kale ee maaragtay aan magaca Soomaali ku hadlinba in dagaal lala galo oo la isdiido oo la iskhilaafo ma ogolin. Xagga siyaasadda wixii ay isku hayaan iyagay u gaar tahay, laakiin dagaal ehli ah oo maxalli oo Geeska Afrika ah raalli kama nihin. Oon kaa cadow keliya taan inagu leenahay, cadowgu waa wixii diinteenna boqnogoynaya, dadnimadeenna, horumarkeenna iyo nabadeenna waxa ka soo horjeeda yaa cadow inoo ah. Taas waan ku taageeraynaa.